Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afkaaga ha saarin haddii aad tahay dadkan aynu ka hadli doono juuska laga diyaariya liindhanaanta. Kow, haddii aad tahay tyramine sensitivity, jooji. Liindhanaantu waxa weeyaan very high in amino acid tyramine. Waxaa ku jirta amino acida nooca la yidhaahdo tyramine. Haddii jidhkaagu uu diidayo, jooji. Oo haddii jidhkaagu uu diidayo oo aad sii cabto, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xanuun la yidhaahdo migraine, oo bulsho ahaan aynu naqaano dhanjafka. Xanuunka dhanjafka ee qofka xanuuna ilaa intaas wejiga qayb ka mida, isha, dhinac madaxa ilaa daanka, qaybta wejigii marka saa loo kala baro ilaa madaxa xanuun ku samaysma oo bulsho ahaan aynu naqaano dhanjaf ayaa kugu samaysmaya oo ay kugu keeni kartaa ama ay kugu abuuri kartaa. Xaaladda kale, haddii aad leedahay reflux acid, iyadana jooji. Haddii aad leedahay gaaska soo butaacda ee caloosha ka soo kacda ee intan laabta soo gaadha, iyadana jooji. Haddii aad leedahay heartburn, iyadana jooji. Laabjeexan haddii aad leedahay, jooji. Waxa kale oo aad joojisaa esophagus gastritis haddii aad leedahay gaaska ku dhaca qeybka hunguriga ama cunaha. Waxaad kale oo aad joojisaa haddii aad leedahay stomach ulcer, nabarrada ku samaysma caloosha, iyadana jooji. Waxaa kaloo joojistaa cabbidda juuska laga diyaariyo liindhanaanta haddii aad leedahay xanuunka la yidhaahda gastritiska ee bulsho ahaan aynu naqaanay gastriga, iyadana jooji. Waxaa kale aad joojinaysaa haddii aad leedahay xanuunada iyaguna ku samaysma midhicirada waaweyn ee large intestineka, iyagana jooji, ama haddaad booga ku leedahay midhicirada waaweyn. Waxaad joojisaa haddii aad tahay gastrointestinal tract ama waddada ka soo bilaabanta afka ee dabada ku dhammaata, haddii hal nabar kaaga yaallo, jooji. Sababta aad u joojinaysaa maxay tahay? Waxaad u joojinaysaa liindhanaantu waxa ay leedahay acidity aada u culus oo saysaayidin kara dhibta iyo xanuunka boogaha ay kugu sababaan viruska, bakteriyada iyo waxyaabaha kale ee sida acidityga ama alcoholka ama gaajada. Jooji. Waxaa kale oo liinta aad joojisaa juuskeeda iyo cabbitaankeedaba xilliga aad gaajoonayso, afka ha saari. Intaaba waa inaad iska ilaalisaa liindhanaanta. Haddaba arrin yar baynu doonaynaa inaynu kala saarno. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, liindhanaanta waxaynu ku dawayn jirnay nabarrada ka samaysma ilkaha iyo afka iyo ciridka ayaa lagu daweyn jiray, kuwaasuna nabarray ahaayeen, calooshana nabaro ayaa laga ilaalinayaa. Muxuu yahay differencega u dhaxeeya? Nabarrada qaarna way daweynaysaa, qaarna ma daweynayso. Maxaa yahay differencega u dhaxeeya? Haddaynu ku soo dhowaano nabarrada ku samaysma ciridka iyo ilkaha, waxaa sababay waxa la idhaha vitamin C deficiency, oo iyaga bacteria iyo virus almost may sababin. Haddii vitamin C deficiencies uu sababo, liindhanaantu waxa ay qani ku tahay vitamin C. Marka vitaminka aad ka hesho, wuu bogsanayaa nabaradii ku samaysmay ciridka iyo iliga, oo sidaasay kaaga bogsanayaan. Laakiin nabaradan caloosha ku samaysmay iyaga type kale ayaa sababay. Weliba ta caloosha gudaha waxaa sababta oo ugu badan bacteria la H. pylori iyo acidityga caloosha, oo iyaduna keenta in marka ay damage garayso layerada iyo linkaxa caloosha. Marka acidity ku dhibtay, haddaad acid kale usii geyso, Waxa ka dhalanaya waynu dareemaynaa. Sidoo kale dadka iyaguna sensitive-ka ku ah tyramine ama amino acidka lagu magacaabo tyramine, iyaguna waxa uu ku keenayaa xanuunkan la yidhaha dandruffka. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Fadlan haddii muuqaalku ku soo gaadho waxna aad ka faa'iido, bulshada kale la sii wadaagu. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.